Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Xoogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaystaan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaa dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijka Xoogaal ee maantiya caawa. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka wasaaradda xeerka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa goob fagaaraha kala hadlaya cuqaasha iyo waxgaradka degmada Fiqi Ayuub. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad maqli doontaan waraysi uu Axmed Cabdi Caydiid uu istuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa uu kula yeeshay Huda Axmed Ismaaciil oo ka howlgasha hay-adda GRT ee qaabilsan xanuunada maanka iyo weliba sida loola tacaalo. Gabagabada barnaamijkana dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Intuu jiray haliistii halijeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiray haliistii halijeleelkaygina miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeesanigu yidhi.
Heestaasi halkudhigeedu yahay Qalam Jalam iyo codka Muuse Ismaaciil Qalilaala, naxariistii jannaha ka waraabiya, qaybaha iyaga dambe aad dhegeystayaal kaga bogan doontaan. Aynu gudagalno xubinta daahfurka u noqon doonta barnaamijka Xogagaal ee maantiya caawe. Wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo goob fagaaraha kala hadlayay cuqaashii iyo waxgaradka degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyeyba ay ku sugnaayeen wafdi wasiir ah, ayaa wasiirku waxa uu halkaasi uga soo jeediyey bulshada halkaasi ku dhaqan dardaarno kala duwan. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Saraar iyo Faqaayub baa Somaliland oo dhani marti u tahay, idinka idiin tahay. Dee bushaaradaana meel u bannaysta, ummaddana soo dhoweeye.
Aynu intaasi kaga soo gudubna wasiirka wasaaradda xidhka golayaashii arrimaha dastuurka oo ku sugnaa maalmihii u dambeeyey degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Aynu soo qaadano xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogagaal ee maantiya caawe. Waxaa istuudiyaha koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa waraysi kula yeeshay Hude Axmed Ismaaciil oo ka socota hay-adda GRT ee qaabilsan xanuunada maanka dooriya. Waraysigii uu Axmed la yeeshay Hudana waxa uu dhacay sida tan.
Hay-addiina waxaa la dhahdaa GRT, waxay qaabilsan tahay xanuunada maanka. Ee bal warbixin naga sii hay-addiina iyo sida ay u shaqeyso.
Hay-adeeda horta GRT baa la idhaahdaa. Waxa weeyaan hay-ad Talyaani ah oo joogtay Somaliland sidii ilaa 96-kii ka shaqeynaysay. Markii horena Berbere ka shaqeynaysay, iminkana ilaa 2018-kii mashruuc Somaliland ka fulinaysay Hargeysa, weliba dhakhtarka weyn ee Hargeysa qaybtiisa maskaxda. Waxyaabahaanu qabano waxaa kamid ah inaanu talooyin siino, counseling aanu siino bukaanada iyo muxuuahay qoysaska bukaanada oo kale, tababar inaanu siino shaqaalaha cisbitaalka weyn Qeybta maskaxda, dawooyinka inaanu keeno, sidoo kale guryahaanu kusoo boqono bukaanada muxuuha xanuunada maskaxda qaba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii aan joognay bukaano badan oonu guryaha kusoo booqanay oo silsilada ku xidhnaa isbitaalka weyna way ku xidhayn, imika way yimaadaan, dhakhaatiirtay la kulmaan, dawooyinkana way qaataan, aadna xaaladooda way u fiicantahay. Marka alxamdulilah.
Waayahay Huda, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaad warbixin iga siisaa hay-addiinani sida wadamada ay ku xidhan tahay iyo sida ay adeegyadan aad bulshada u qabataan ay markaas idii soo gaadhsiiso.
Horta hay-adeedu waa international organization, Talyaanigaana kasoo jeedaa. Marka projectkeeda waxaa laga bixiyaa dalka Talyaaniga laga soo bixiyey, Somalilandna toos bay uga fulinaysaa. Marka waxa weeyaan dalkay ku xidhantahay waa Talyaaniga oo keliya horta imika, walow aanu la leenahay partnership, aanu la leenahay hay-ado badan oo hay-ad Gaafo la idhaahdo joogta xaggan Hargeysa se, laakiin wadamo badan kuma xidhna, waa Talyaaniga keliyata. Mucaawinaadkana soo gaarsiisana waa lacagaha fundska ah ee aan muxuu ahaye staffka, shaqaalaha cisbitaalka muxuu ahaye maskaxda aan incentive ahaan u siin oo kale bilmatal iyo waxa aan ugu iibino dawooyinka iyo tababarada aanu qabanayn oo kale.
Bal waxaad marka hore ka warantaa waa maxay maandooriye?
Maandooriyuhu, bal haddaan isnaano af Soomaaligeena ku qayax, waxa weeyaan wax horta waa aafo caalamka oo dhan haysata. Marka dal walba dhibaatada haysata waa maandooriye nooca ayuu la tacaalayaa. Innaga maandooriyayaashii kale waxaad moodaa inay aada inoo soo galeen. Waad arkaysaan oo ciidanku mar walba waxay leeyihin khamri baanu qabanay, maandooriyayaal kaleanu qabanay, laakiin aafada ugu ballaadhana maandooriye marka la yidhaahdo dalkeena iyo muxuu ahaye Soomaali oo dhan haysatahay waxa weeyaan qaadka. Waata ugu horeysa u baahan in wacyigelin laga siiyo muxuu ahaye laga siiyo bulshadeena Somaliland ee mashaakilka ugu badan ku keenta, caawisana qofka inuu xanuun maskaxeed qaado, iyadoo dalkeeni mashaakil fara badan ay uu soo gaadhay, matalan oo kale dagaalkii sokeeye, dagaalo fara badan oo markii horeba aynu xanuunada maskaxda u nugleyn. Marka maandooriyihiina lainoo sii raaciyo, adugu dadki aad bay ugu sii nuglaanayaan inay xanuunada maskaxda qaadaan. Marka maandooriyuhu wuxuu sameynayaa waa stimulant, wax weeyaan wuxuu sameynayaa maskaxdii ayuu carin gelinayaa. Marka qofkii waa kanoo hurdo la-aan baa ku dhacaysa, mashaakil kalaa ku dhacaya, carintaasu ku jirayaa waqti dheer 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 ku jira ilaa uu la qabsanayo inuu iska joojin karaynin. Marka marxaladii caadiga ahayd sida dadka caadiga u dhaqmi lahaayeen ayuu ka baxaya. Marka maandooriyuhu taasuu sababaya qofkii markaa markii hore u nuglaa xanuun maskaxeed inuu qaadana, dee maandooriyihii markuu sii isticmaalay hurdadii kasii tagana, mashaakilka iyo cawaaqibta kusii badanaysaa.
Huda, waxaynu isla garanay in maandooriyuhu uu sababi karo in xaalad xun uu qofka soo gaadhsiiyo, taasoo sababi karta in qofkii hurda la-aani ku dhacdo. Kolley toole xanuunuu sababi karaya maandooriyuhu. Xanuunada uu sababi karo maxaad kow iyo laba ka odhan kartaa?
Anxiety wax la ydhaa u sababaa, waxa weeyaan inaad welwel ama bacaysnaanin ku jirtid 24-ka saacadood oo shaki wax la ydhaa uu kugu dhaco, qof walboo dariiqa maray aad istiraacdo malaha aduu kaa hadlaya, aduu hadalhaya, aduu raba inuu ku dilo. Xanuunaha ugu badan uu keeno kale waxaa kamid ah psychosis waxa la idhaahdo, bipolar. Kolley af Soomaali ahaan ma jirto kelmad aynu u isticmaali karayno, laakiin waxa weeyaan qofkii wuxuu ka baxayaa noloshan caadiga aynu ku jirno, nolol kalu gelaya. Marka badanaa marka dadka jaadka cunaa aad wareysato ama maandooriyayaasha kale isticmaala, waxay ku sheegayaan markan meesha ugu fiican jaadka uu marayo inay ka fikirayaan inay waxyaabo badan qaban karayaan oo ay dalka maskaxdooda uu ka baxsan yahay jirhkooda. Marka waa taasoo waqti dheer sii socotay ayuu ku sababayaa. Marka qofkii waa kan uu kula joogaa jismiyan, laakiin caqligiisa kulama joogo, waxyaabo kaluu ka hadlaya oonad garanaynin, dad bu hadduu doono iska maagaya oo uu ka shakisan yahay. Marka xanuunadaasu keenayayo waxaa la yidhaha psychosis, anxiety, xanuunadaas ayaa kamid ah.
Xanuunada waan isla garanayo waa ka maandooriyuhu uu keeno. Run ahaantii weliba waxaad awoodda aad saartay in uu qaadku yahay waxyaabaha ugu badan ee bulshada Soomaalida dhibta ku haya. Ma odhan karaynaa khamriga iyo tusaale ahaan oo kale sigaarka iyo maandooriyaasha kale ee la isticmaalaa iyaga laftarkoodu xaalad caafimaad darro ayay ku sababi karaan bulshada, oo runtii aad adinkuna qeyb ka tihiin oo aad waxyaabaha dabar jartaan ee aad magaranaysaay ka howlgashaan ay ka mid yihiin?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, diinteena horta waa naseexo, iyadaa khamriga naga xaaraantinimaysay 100%na. Waxaan nahay bulsho diinteeda ku dhaqan oo islaam ah. Marka khamrigu waaruna uu joogaa, waanu jiraa. Ciidankeena Ilaahay muxuu ahaa abaal iyo Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya, way inaga qabteen se, laakiin uu soo galaa dalka, dhibaatona uu ku leeyahay, laakiin mar walba waxaa ka badan dhibaatada jaadka uu ku leeyahay. Haddii khamrigu aad inoogu badnaan lahaa, of course dee mashaakilku wuu nagaga sii badnaan lahayd, laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa taa inaga qabtay iminka. Laakiin waxaan anigu muxuu ahaye leeyahay, Somaliland dhibaatada ugu weyne maandooriye ka jira waa jaadka, waayo cisbitaalka xitaa markaad aragteed gasho, dadku markaad daweyso ay ladnaadaan, ay dawooyinkii isticmaalaan, ay baxaan, beri bay kugu soo noqonaya iyagoo xaaladooda xun tahay, waayo jaadkii oo meel walba lagu hayay arkayaan, jaadkii bay cunayaan, jaadkii ma joojin karayaan, berina iyagoo xanuunsan ay kugu soo noqonayaan. Marka sigaarka iyo muxuu ahaa khamriga iyo dee xashiishada iyo waxyaabaha kaloo dhan way keenaan xanuun maskaxeed, laakiin marka la eego contextkeena Somaliland iyo diinteena iyo waxaynaasoo dhan baa naga qabtay kuwa, laakiin mushkiladda ugu weyn imikana haysata waxa weeyaan jaadka.
Oo jaadkan ugu fara badan oo bulshadu ay dhammaantood si guud ay wada isticmaalaan, maadaama kuwa kale ay dowladdu ay dagaal kaga jirto, ay xakameyn fara badan ay ku hayso. Xanuunada haddaba maskaxeeda uu keenayo daawooyinka aad kula tacaashaan maxaa ka mid ah?
Kolley dawooyin fara badan baa jira. Sida xanuunadu macaan, dhiigkar ay u kala jiraan bay xanuunada maskaxda laftirkoodu ay qeyb u kala leeyihiin. Marka dadka badana qaba muxuu ahay xanuunka bipolarka la yidhaha, amba marmarka qaarna kaca, marmarka qaarna xaaladoodu aada u kacdo, dee qof farxad badan iyo muxuu ahay waxqabad badan ku tusaya, isla daqiiqadii kalena doonay naftiisa inuu dilo. Dadkaasoo kale dawooyin baanu siinaa mood stabilizer la yidhaahdo, oo muxuu ahay maskaxdeeda si hormoneska maskaxdeeda ku jira caadi levelkooda caadi ka dhigaya. Dawooyinka kalena bixina waxaa kamid ah chlorpromazine tablets, olanzapine. Marka waxay ku xidhan tahay un dhakhaatiirta iyo kolba siday u arkaan xaaladdu ku jiro qofkan bukaanka ah, dawooyinkaasun kula tacaalnaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Huda. Gebagabadii baynu maraynaa. Maxaad ku wacyigelin lahayd bulshada ina dhegeysanaysa si ay uga fogaadaan aafada uu maandooriyuhu leeyahay?
Waxaan ku wacyigelin lahaa 80% haddaad u fiirsato dadka xanuunada maskaxda qaba, waxaa ku cadaanaysa inaad dadkan ay yihiin dad balwad leh, jaadka isticmaala. Balwadu way kala duwan yihiin, jaadka specifically isticmaala. Waxaan odhan lahaa, inkastoo dadka laftirkooda ay u badan yihiin dadka faqiirka ah ee aan waxba haysanin, waxaan odhan lahaa haddii inuun muxuu ahay bulshadu ay rajo ka qabto dhalinyarta soo baxaysa iyo dadkooda muxuu ahaye xanuunada maskaxda qaba, waayo dhalinyartan iyagunbaa beri balwada baranaya, laga yaaba iyaguna inay noqdaan beri kuwii haddana xanuunada maskaxda qaada. Waxaan ku wacyigelin lahaa bulshadeena reer Somaliland, mashaakil badan oo fara badan waynu kasoo gudubnay, insha Allah tanna waynu ka gudbi doonaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay aafadaha laga fogaado, aynu wax barano, dalkeena aynu wax u qabsano. Haddii maskaxdeenu ay ka korto jaad iyo muxuu ahaye sheeko, mashaakil fara badan fara badan fara badan ba inaga xalismi lahaa, oo ugu horeeyo mashaakilka xanuunada maskaxda. Inta wax baratayna waxaan leeyahay dadkeena xanuunsanaya ee xanuunada maskaxda qaba cisbitaalka weyne Hargeysa keena, dawooyinka aynu u bilaabno, isku daya inaad ka xakamaysaan jaadka. Dhalinyarta waxbaratay haddana waxaan leeyahay wacyigu idinkunbuu dhexdiina yaalaa, iska wacyigeliya. Kiinaad aragtaan inuu bilaabay inuu jaad cuno, ka joojiya, asxaabtiina wargeliya cawaaqibta muxuu ahaa 5 sano ama 10 sano kadib uu kugu yeelanayo jaadku, la socodsii una sheeg. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Waxaynu soo qaadana dhegeystayaal xubinta saddexaad iyo barnaamijkeena Xogagaale. Waxaan istuudiyaha koowaad ee idaacadda Raadiyo Hargeysa aan waraysi kula yeeshay garyaqaan Cabdimaalik Kosaar oo aan wax ka weydiiyey sida ay bulshada u heli karayso adeeg cadaaladeed oo bilaasha. Waraysiga aan la yeeshay garyaqaan Cabdimaalikna waxa u dhacay sida tan. Garyaqaan Cabdimaalik Kosaar, garyaqaane kusoo dhowow idaacadda Radio Hargeysa.
Waad mahadsan tahay walaal Sacad, waan dhowahay.
Garyaqaane, haddii aynu gudagalno su-aalaha la xidhiidha marhelidda cadaaladda, adeegyada cadaaladeed ee bilaashka muhiimad intee leeg ayay u leeyihiin bulshada?
Aad baad u mahadsantahay walaal Sacdow. Horta bulshada reer Somaliland, ummadda meel kasta joogta waxay u baahan tahay cadaalad. Soomaalida hore uga mahmaado waxaa tiri rag cadaalada waaye sida cawsha kala yaac. Marka horta ummaddu meel kasta joogto cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladuna qof walbana waa waxa dadkiisa iyo dalkiisaba jeclaysiinaya. Muhiimadda u leedahayna waxa weeyaan qofku waxa weeyaan inuu cadaalad helaa waa inuu dadkiisa jeclaado, dalkiisa jeclaado, dadkiisana la noolaado, dalkiisa iyo dadkiisana wax u qabto. Ayay u leedahay muhiimad aada u culus inuu qofkaasi cadaalad helo. Marka Insha Allah xukuumaddana waxaan ku boorinaa in qof walba cadaaladiisa helo sidii ugu dadaali lahayd.
Garyaqaana, sidee ay u caawisaa dadka hayntooda dhaqaale liitaan inay helaan adeeg cadaaladeed oo bilaasha?
Horta walaal, bulshadu waxay leedahay classic bay kala kala leedahay, hayntooda dhaqaalena aad bay u kala duwan tahay. Bulshadana reer Somalilandna imika aad bay usii kala fogaanayaan xagga dhaqaalaha. Dad baa jira taxadka yahay dhaqaalahoodu aan waxba aan haynin. Saa daraaddeed qofka biniaadanka meel kastuu joogana wuxuu xaq u leeyahay inuu cadaalad wixiisii helo, inuu sharcigii ku helo, uu sharcigu u damaanad qaaday inuu cadaaladiisa helo. Saa daraaddeed dadka aan awoodin xaq ba u leeyihiin inay helaan awoodda sharciga dhaqaalaha inay helaan, xukuumadduna damaanad ba u qaada. Marka inuu qofku helaa cadaalad oo uu ku helo sharci bilaash ah, aanu dhaqaale aanu hayn, xukuumadda horta damaanad qaado, sharciga u damaanad qaado, xukuumadda sharci ku tahay in la siiyo qofka biniaadanka. Marka saa daraaddeed qofku inuu cadaaladiisa helaa waa in dadkii laysku hayo, dadka wada joogaan. Marka qof walba muhiim bay, qof walba dad muhiim ba u tahay inuu helo sharci cadaalad.
Garyaqaane, dadka naafadihi iyagu sidee ayay u helaan adeeg cadaaladeed oo bilaasha?
Horta dadka naafadihi waa dadka ka duwan bulshada kale, waa bulsho aan helin waxyaabihii ay bulshada kale helaan. Hadday yihiin dadkan aragga ka naafada, hadday yihiin dadka cagaha ka naafada, hadday yihiin dadka maqalka ka naafada, bulshadaasoo dhan dadka bulshada waxa kale hesho ma helaan. Marka iyagu horta aad bay muhiim u tahay inay helaan adeeg sharci oo bilaasha oo ka duwan ka kale dadka helayaan. Baahi badan oo dhibaato badanna way qabaan. Dhibaatada iyo baahiday qabaan waxa weeyaan: kow, ma helaan adeeg waxbarasho, ma helaan goobo ay wax ka cunaan, ka cunteeyaan, meel kastaaba jaranjaray saaran tahay. Marka bulshada reer Somaliland waxaan usoo jeedin lahaa ganacsade iyo qof walba iyo xukuumaddaba in bulshada si gaara loo daryeelo, loo sameeyo adeeg sharci sida dastuurkuba u damaanad qaaday. Dastuurka Somaliland qodobkiisa 10aad, constitutionka tan, wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxay aqoonsan tahay kuna dhaqmaysaa axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa kaloo ay xurmaynayaan baaqa caalamiga ah ee aadamiga ee loo yaqaano Universal Declaration. Sidaa daraaddeed, maadaama ay Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda qodobka 10aad uu sidaa sheegayo, waxa uu dastuurka u damaanad qaaday waa inay helaan xeerar iyo goobo ay helaan oo muhiim ku ah oo kusoo baxaya. Aad baa mahadsantaha.
Dadka aan hayn dhaqaale, aan haysanin, een awoodin in ay helaan adeeg cadaaladeed oo lacagi, goobihii ayay ka helayaan adeeg cadaaladeed oo bilaasha?
Horta dadkaasi waxaa jira goobo laga helo sharciyo bilaasha oo dadka caawiya, sida legal aidka oo kale, xukuumadda oo kale oo iyadu ay waajib ku tahay inay dadka awoodin inay de dadkii ku iibsadaan, dadkii sharciga ugu adeegayay, looyarkii oo kale inay siiyaan, xukuumaddana waajib bay ku tahay. Sidoo kale waxaa jirta goobo laga helo legal aidka oo kale. Legal aidkuna wuxuu siiyaa, bixiyaa adeegyo bilaash oo sharci. Marka goobaha noocaasi way ka helayaan. Waxaa jira looyarada laftoodu dadka way caawiyaan, way siiyaan adeeg sharci oo bilaasha, wayna ka helayaan. Saa daraaddeed markaa goobo badan baa maxkamadaha kaa furan, looyaradu way leeyihiin, institution kasta oo lawyer ku midoobay associationkaasi way leeyihiin, way bixiyaan adeegyo sharci oo bilaasha. Saa daraaddeed laakiin waxaa ka muhiimsan inay xukuumaddu u samayso goobo bilaasha oo dadkaas ugu soo talagalaan oo ay ka helaan, oo ayna xaq u leeyihiin, ay ku doodayaan, ay leeyihiin muwaadin baanahay, ninka saasaan mana awoodo, inay markaa ugu yimaadaan goobaha xukuumaddu u samaysay oo xukuumaddu dhiiri geliso dadka dee dhaqaale ahaan hooseeya aan waxba haysan. Marka waa in xukuumadda dhiiri geliso, goobaheedii u samayso ay ugu hagaagaan, ay leeyihiin waxaan u baahannahay adeegayga sharci uu noo ballan qaaday dastuurku.
Garyaqaan, ee bulshada la haybsoco amba dhibaato dhaqan haysato, sidee ayay iyagu heli karayaan adeeg cadaaladeed oo bilaasha?
Waa runtaada walaal. Horta waxaa jira bulsho badan oo la haybsooco oo bulshadeena reer Somaliland oo dhaqan ahaan ay ku haybsoocan yihiin. Dadku waa dad islaama, ummadda islaamka meel kastay joogto way siman yihiin. Dastuurka iyo sharciga aynu leenahayna wuxuu qof walba sheegaya inaan qofna qof ka sarrayn, sharcigana loo siman yahay. Saa daraaddeed dadkaas waxaa ku dhacay haybsooc dhaqan ahaan. Sidaa daraaddeed anigu tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa, ma jirto horta goobo ay ka helaan tacadiyada noocaasi ka dhaca ama ku dhaca loo geysta dadka noocaasi, goobo ay ka helaan sharci u damaanad qaadaya hadde in looga xaqiisi ama waajibkiisi loo mariyo. Marka tala ahaan anigu waxaan ku talin lahaa in xukuumadda iyo baarlamaanku ay ummadaas u sameeyaan sharci ama xeer ka celinaya ama dee uga jawaabaya marka loo geysto tacadiyada ka dhanka ah wixii ay looga geysto, bulshadaasna looga dhaadhicin lahaa bulshada reer Somaliland inay dhaqankani ahaa dhaqan hore oo laga guurayo.
Garyaqaan, waxaad sheegtay inaynan lahayn adeegyo cadaaladeed oo markaasi bilaasha. Ka garyaqaan ahaan, ugu dambeyn, sidee bay kula tahay in lagu heli karayo ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaanba?
Aad baad mahadsantay walaal Sacdow. Horta xukuumaddu waan hore waan kugu sheego, dee waxay xaq u leeyihiin inay helaan dadkaasi, dadka la haybsooco, dadka naafada ah, haddii arag ka naafayiin, haddii cagaa ka naafa Hadday maqal ka naaf yihiin, dadkaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay helaan adeeg sharci, adeeggaas sharci oo mid bilaash ah oo iyagu dadkaa dee si gaara loo tixgeliyo. Saa daraaddeed xukuumaddu iyaga waa muwaadiniin dastuurkaa u damaanad qaaday, xukuumaddii waajib ku tahay marka koowaad inay ka helaan adeeg sharci oo bilaasha. Waa marka labaad, bulshada reer Somaliland waa ummad islaama. Reer Somaliland bulshada dad jecel, meel kastay joogaanna iscaawiya. Way jirtaa goobo sharci oo bilaasha, wayna helayaan goobo noocaasa. Saa daraaddeed bulshada reer Somaliland waxaa usoo jeedin lahaa inay aware la sameeyo, oo awarenesska marka la sameynayo in dee bulshadii loogu sheego in sharciyo bilaasha ay leeyihiin, in loo adeegi karayo, in qof kasta oo dhaqaalihiisu liito loo qaban karayo adeeg sharci oo bilaasha, lana caawinayo. Associationka ay looyaradu ku midoobeenna way leeyihiin, kuwa aan lahayna insha Allah waxaan usoo jeedinaa inay sameeyaan, boorarkooda ku daraan, awareness-kooda ku daraan, bulshada reer Somalilandna ugu yeedhaan dadka aan awoodoodii dhaqaale liidato inay caawinayaan oo sharcigoodii iyo xaqoodii iyo cadaaladoodii meel walba kala dabagelayaan, ugu yeedhaan. Saa daraaddeed way helayaan bulshadu. Bulshadana waxaan soo jeedin lahaa inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan, shacabkooda dhibaataysan aan waxna haysanba u adeegaan.
Waxaynu dhegeystayaal soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal ee maantiyo caawa. Waxaan idiin soo qabanayaa heesta alkudhigeedu yahay Qalam Jalam iyo codkii Alla naxariistii jannaha ka waraabiya fanaankii weynaaye Muuse Ismaaciil Qalinle. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doonno, waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gurey iyo anigoo Sacad Axmed Caydiid ah, waa farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Axmed Ismaaciil Daahir. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaata inta jow idhaadan dibu jeeya laabta. Wixiyaan soo maray jeexayaan ka dhaadhacay ambajaha wariiri. Marban jidhiidhicooda jidhi ku idubaata intan jow idhaadan dibu jeeya laabta. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intuu jiiray haliisii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiiray haliisii hali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeetanigu yidhi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa.
Kore jarka dacal ka igaalule asujeeyatanigu yidhi. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay yadha juhuradiye. Marban hadalka jooja anu jiitamayan inta aan janjeersado orotaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay yedha juhuradiye. Man hadalka jooja anu jiitamayan inta aan janjeersado orotaga ka siiya. Jamal quruux wanaagi jawhariya luulay yedha juhuradiye. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliyaayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maran jeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intuu jiiray haliistii cali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Intuu jiiray haliistii cali jeleelkaygina miya jahada laydhigi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeetanigu yidhi. Qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam jacaylkuye soo ka jiirta ilaa kore darka dacal ka igaalule asu jeetanigu yidhi.